Yaa ahayd ani yibiraan ahaan iri. Wuu aamusay marka, bal lafaheenna waa aqaanaa intaan u kala baxno. Wuxuu ku sheego garan waayo. Qabiil Soomaaliyeed hadda qabaa'il ka mid markuu noqdo maalintaas wax waa siiyey, laakiin waxaan la yaabayay.
Maba ahayn boqolada hadda uu wax ku qaadanaya.
Maba ah, waa lagu shaqaystaa, dadaa ku shaqaysta.
Waa lagu shaqaystaa.
Dad waaweyn afka waxay iska soo dhigayaan awowgay dembiyuu galay, wuu ku shaqaystaa, waana wax ceeb ku ah asaga. Kumaankumkaas waxaa lasoo marayaa geedkaas giddi wejiga waxaa lagu dhiganayaa, weliba qaaraa madaxa xiirta xataa. Isku tallaabtaas maxay nagu soo kordhinaysaa? Isku tallaabtaasa isuna.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu waa uu maanta ka duwan yahay qayb ahaan wareysyadii hore. Waxa aan jecelnahay inaan ku qaadaa dhigno oo aan ku lafa gurno muuqaal hore u baahay oo ku saabsanaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo la sheegay inuu ahaa Yuhuudi, iyo dood kaloo la socotay oo aan ku lifaaqayno oo ah asalka Yibraha halka ay kasoo jeedaan, oo uu nala fanqeynayay Adeer Cinduruus Maxamed Cabdi Afsagaaro oo maantaba nala jooga. Adeer Cinduruus, marka hore soo dhawow.
Raali, waa dhowahay. Litacaarafu runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maaragtay manhaj sareeye ay tahay, qofkii wax isku haya ama cilmi doodana uu kasoo qeyb geli karo. Macno ma sameynayso mucaaradnimada, ma dhalayska iyo isxagashada. Litacaarafu yaa ku filan dadka.
Aada mahadsan tahay. Waxaan rabnaa intaan gudaha u gelin in aan daawadayaasheena iyo dadka nagu taxan u sheegno in barnaamijkan Litacaarafu uusan qolana u xirnayn, qolana uusan u furnayn, oo ay tahay madal Soomaali oo dhan loogu talagalay inay ku wada hadasho, ay isku dhex galaan. Haddii ay jirto aragti ama yacni wijha nadariye ka duwan midda yani qofka maanta aan wareysanayno uu jiro qof kale oo qaba, waxaan diyaar u nahay inaan qaabilno, aan soo dhaweyno. Laakiin waxaan rabnaa in islamarkaana aan xaqiijino in meeshaan aysan qolo gaara iyo reer gaara ama afkaar gaara aan lagu yani buunbuunin, oo ay tahay madal Soomaaliya o dhan ka wada dhexeysa oo lagu talagalay inay isku bartaan, ay ku walaaloobaan oo ay ku gudbiyaan aragtidooda iyo fikradahooda. Qof walba oo meeshaan noogu yimaadana isaga un bay u gaar tahay aragtidiisa, oo isagun baa ayidaya doodiisa, ma ahan yani wax ka turjumaya yani barnaamijka Litacaarafu. Waan idin mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa in dadka nagu tixan ay ilaaliyaan, si asluubeysan ay u naqdiyaan walaalkood, oo ay joojiyaan caayda iyo isceebeynta iyo yani waxyaabaha qaar ee aan xoojinaynin walaalnimadeena iyo wada noolaanshaheena, in ayna kala dheereeyaan mooye. Ustaad Cinduruus, soo dhawow. Marka hore waxaan rabnaa marka maalin dhaweyd waxaad tiri Sheekh Yuusuf Alkowneyn wadaad la yidhaahdo wuxuu ahaa Yuhuudi asalkiisa.
Saxiix.
Dad badan xoogaa waxay ka keeneen doodo badan oo commentiyo ilaa 500 oo gaaraya dadku ay dhiibteen, 90%na waxay u badnaayeen kuwa adig kaa soo horjeeda. Waxaan rabnaa marka maanta maxaad yani cadeymo ah oo aad leedahay yani sheeg waan ku ayidi karaa? Soo dhawow.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, maaragtay, alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeysa horta hore annagu Caydaruus ahaan iyo dadkaas guud ahaan aan ka kooban aan mas-uuliyadda u hayno ama aan ka dhalano kasoo jeedno Soomaali ilaa yooman hada, waxaan u malaynaya maalinkii dhaweedan bilaabina barnaamijkan intii aan u mahad celin karnay waa u mahad celinay oo dhinaca fiican ka istaagtay. Waxaa cusub sida tv-gan Warlalis oo Minneapolis ku yaala, Faysal Faadil Sheekh Maxamed oo TV-ga Warlalis Minneapolis 11 May 2023-ga, iyo nin aan horey u iloobo oo Injineer Cabdirasaaq Faarax Cali, joornaalkii Kismaayo ee Himilo la dhihi jiray 91 ka soo baxayay, si fiican uu uga hadla arrintaas. Ilaa hadda inuu nool yahay in kale ma aqaano, muddaa kasoo wareegtay. Ragga wuxuu ka mid ahaa arrintan runta ka sheegay. Qof allaaliyo qofka saasoo kaleeta ah oo arrintan ayiday waa iska macquul, laakiin qofkii kasoo horjeeda waxaan rabaa litacaaruf inuu yimaado, haati burhaanig uu keeno. Intaa waxaa ii dheer, waxbaan ka dhowrsanayaa weli. Uu ninkaa ka tegey qabaa'il Soomaaliyeed oo waaweyn maanta ay ku dhegayin oo u tahay ma aragtay noloshooda qeyb ka mida uu ka yahay. Waa ka dhowrsanaya. Maxaan ka dhowrsanayaa? Waxbaan xaq dhowrayaa weli. Laakiin adeerkay Maxamed Xasan Kharaab abwaanu ahaa, nabadoonna wuu ahaa, nin mas-uulna wuu ahaa. Yaa adigu un wadaad jaango-an la dhihi jiray ayaa inta tartan galay wuxuu ku guuleystay Ninkii la dhihi jiray Garasyaan inuu kuug u noqdo, waagaasna waxay ahayd kuugnimada wax weyn. Marka xoogaa shaaha iyo salakor iyo caleen iyo raashin yaruu soo helaya Arbacadii, Khamiistii, Jimcada. Marka xaafidsu aadaya, inta kale asuu la jooga, shaahaasuu odayaasha u kariyaa. Marka isaga oo aan soo toosina lama kariyo. Marka islaanta lama ha soo tooso, odayga leedahay moogta. Nin odayaa gabiye markuu yiri, ma dhiban halkuu joogi jiro howle usoo dhaafayay, jaango-an hurdaduu ku jiro la hubsan doona ayuu yiri. Xasan Kharaabaa uga jawaab marka inaa alif gabay aqoon waayo inay duqnimo aafi ugu reebto. Haddii ihdu dam weydo oo umil golo ashqaasheeda la arki doonuu yiri. Hadda ihdu haddii dam weydo, 500 oo commenti maaqaan 10 camal ayaa dhexdhexaad ka ahayd, waa wada fiiriyey. Wax ka weynaan sheegi doonaa uu ninkaa ka tegey. Hadda maanta waxaan ku daraa shan qodob keliya, meel ha saarto qofka hadlaya. Waxaan rabaa shaygaas saasuu ku jiraa, kanuu ku jiraa, saas inuu meel saaro. Ka soo qabo hadeer yoomuna haada Yuusuf Alkowneyn ninka laleeyahay, siyaaradiisa markii la tegayo, laga qeybgelayo, bulshada imaanaysoo dhan meel waxay leeyihiin rukni ah oo nuurad lagu daadiyo oo halkaas lagu dhiganayo isku tallaabta saas wejiga. Macnaha hal qof iyo laba qof iyo maaha, bulshada timidoo dhan ee ziyaaradaa timaad Yuusuf Kowneyn lagu sheegayo, meel dhanaa loo dhigayaa nuurad cad. Macnaha wax ay duruus afsagaaro keligiis ku gaara oo sheegi karo maahan. Ummadda inta imaanaysa kumaan kun waay. Kumaan kunkaas waxaa lasoo marayaa geedkaas giddi wejiga waxaa lagu dhiganayaa, weliba qaaraa madaxa xiirta xataa isku tallaabtaas. Maxay nagu soo kordhinaysaa isku tallaabtaasa isuna? In hadda ey ku sawirtay shafka ee shaatigiisa ey ku sawiran yahay, wax xooluu ka mid yahay. Salaadaan ku galaya hadduu dhaha ninkii ey maxaa naga dhexeeya?
Waxbadna.
Xataa sawir oo dhan salaada ka u qalmin. Ziyaaraan imaanayaa, qofkaasaa la xusuusanayaa. Waxa lagu xusuusanayana waa isku tallaab. Meel ha saaraan Soomaali, macnaha ma aha wax ay duruus u gaar ah, waa ziyaaradaas inta imaanaysa maxay u marsanayaan? Taa ha iiga soo jawaabaano. Macnaha ziyaaradiina ma istaagin, wakti dheerna way soo socotay, haddana way socon doontaa. Labo, bal u fiirsada looxeena Qur-aanka su u qoran yahay.
Looxina Qur-aanka.
Looxeena Qur-aanka su u samaysan yahay.
Iyo madax yaroo fiiqan.
Fiiqan. Su u samaysan yahay u fiirsada, oo Qur-aankao dhan ha gaabnaado ha dheeraado, maxaa astaantaa ka dhigay? Waxaa kaloo loo fiirsan karaa oo cajaa'ibaadkeeda leh, iyadana yaab leh, oo aan waxyaabahan ilaalinaya ka mid tahay. Xabaalaheenna marka qofka la duugo, biyaha lagu shubo, darir hala dhaho, ugu dambeyn laba qoray oo isdhaafsan, ya hal tiir xataa ma aha, laba tiiroo saas kale maaha. Dhexda haddaa mari lahayn looga xiraya, cawsa looga xiraya. Xabaalay u badan yihiin, wakti dheer soo qaatay karooskaas.
Sida geel raaya camal.
Ha.
Maaragtay raarta geel oo kale.
Oo kaleeto. Kan xabaalaha weli wuu sii dhaafsan yahay, dhexdu iskaga xiran yahay ilaa yoomina haada. Wakti dheer way socotay arrintaas, meel ayadana lama saari karo. Waxaa kaloo ka cajiibsan waxaasoo dhan dhaqankeena soo jireenka ah, qalsoonada Yuhuudda, dhoorka tinta ilmaha marka laga xiirayo ilaa uu ka qaangaarayo, dhoor dhoor, macnaha tintoo dhan lagama wada xiirayo, intaana laga soo xiirayaa, halkaasa kugta waxa loogu reebayaa qalansuwada Yuhuudda oo kaleeta kugta loogu reebaya.
Qalsabadka waxaan u fahmay baashan.
Ha, koofiyadda Yuhuudda ay qaato iyo baabaha Vaticankana wuu qaataa. Kugtaasaa la saartaa, qalansuwaa la yihahdaa. Koofiya ma aha, Cigaal ma aha, magacii lama wada xirin dhoorkaas. Markaasaa weliba sida ay dhoorarka ayaka u reebtaan timahoo kaleeta xataa la reebi jiray qaar oo dad ka laalaadi jiray. Waxaa kaleeto ka cajiibsan liistadooda markaa fiirisid dhaqanka ilaa iyo yomana haada, qof Soomaali ah oo wax fool xun oo ma aragtay ku xun ee ah in uu qof loo qaato caada qaate. Okay, kan waxbuu qaadanaya, caada bixiyaha isaga xaggee cudur ka haya? Muxuu u bixinaa dadku? Soo maaha caada qaate, caada bixiye. Ilmahaagii in aad gaartid in lagu dhaho haddaadan bixinin wuu jiranaya ama wuu dhimanaya.
Dhimanaya.
Ama doqona noqday oo yibiraa qaaday, yibir ku qaad oo kaleeto. Karaamo inay ku jirto, qumayanimo inay ku jirto, waxaasoo dhan waxa waye diintan lukula ma aha.
Dad xataa aan u dhalin dadkeena oo shaqadaas ku shaqaysta ana ku ogna. Waayo, doolarka Maraykanka waa la forgery gareeya. Yibir ahayn, gabooye ahayn, shaqo ku lahayn ayaan aragnay in ay ku shaqaysanayaan oo annaga noo yimaadeen. Markaan weydiiyo or ani igama qaadi kartidna, yaa ahaydna, yaa ahayd, ani yibiraan ahaan iri. Wuu aamusay. Marka bal lafaheenna waa aqaanaa intaan u kala baxno. Wuxuu ku sheego garan waayo. Qabiil Soomaaliyeed oo hadda qabaa'il ka mid ninka noqday maalintaas wax waa siiyey, laakiin waxaan la yaabayay.
Maba ahayn boqolada hadda wax ku qaadanaya.
Maba ah, waa lagu shaqaystaa.
Shaqaystaa.
Dadaa ku shaqaysta.
Waa lagu shaqaystaa.
Dad waaweyn afka waxay iska soo dhigayaan awowgay dembiyuu galay, wuu ku shaqaystaa, waana wax ceeb ku ah asaga. Gabaruu bakri jabinaya, markaasaa hal geela la siinaya, markaasuu dembigaas galaya. Macnaha mihnuu ka dhigtay, maadaama wax mihn risqi oo iga soo gelayso, waana wax ceeb asaga lafihiisa ku ah, shariftiisa ku ah. Intaas waxaa dheer oo markaad dhan kasta ka fiirisid, inta commentiga bixinaysa waxaa la rabaa inay aqoon leedahay, inay waxa aan sheegnay iyo waxaan hore usoo sheegnay waxay ku burinayan ay hayaan. Wax ziyaaro laleeyahay oo islaamnimo ku saabsan markaan ku iri waxaa la marsanaa astaantaas, inta tagtay oo dhan ay ka simanta. Waaya, waxaan aad samaynayso, crosska aad meeshaa ku dhiganaysid, xaggee ka soo gaartay? Yaa ku amrayo? Meeshii aba loo dhigay alaabta, xoolaa lagu qalaya, waxbaa la siinaya qofkan. Marka